Aynu wada sugaynay ee 13-ka Noofembar oo ku suntanayd maalin qaran oo dalka ay ka qabsoomayso doorashooyinkii la sugayey inta badan. Ilaahay baa mahaddaa iska leh ina soo gaarsiiyey inagoo nabada. Waxaan ku joognaa gobolkii Sanaag. Doorashadu waxay ka socotaa saddex degmo: degmada Ceerigaabo, Garadag iyo Ceel Afweyn. Saddexdaba waxay uga socotaa si habsami leh oo wanaagsan. Nidaamkii isticmaalka IBVVS kuna si fiican buu u shaqaynayaa. Aad iyo aad bay howlihii ugu fududaadeen, waayo page-kii la baarayay baa naga fududaaday. Durtaba waxaad moodaa queue-yada inay yaro gaagaabteen oo dadkiiba ay sii kala baxayaan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa shaqaalaha komishanka heer gobol, heer degmo, ardayda jaamacadaha ee soo gelisay wacyigooda ilaa bari ilaa galbeed laga keenay, ee la isku baandeeyey, ee qolaba meel la geeyey oo hawshoodii si fiican u wadato, goobihii si fiican uga socoto. Muraaqibiintii xisbiyada oo fadhiya oo aanu waraysanay, iyaguna waxay sheegeen wax waliba inay si fiican ugu socdaan. Dhammaanta waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inay maalin weyn oo qaran ay inoo tahay. Insha Allah wakhtiga inoo hadhayna ay sidaa inoogu dhammaan doonto si nabadgelye.
Waxaa si rasmiya nooga bilaabantay doorashadii aynu naawilaynay. Ilaahay nabadqab ha inoogu dhammeeye. Guud ahaan gobolka Sanaag oo ah gobolka ugu ballaadhan Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka bilaabantay doorasho xora, doorashadaasoo saaka si rasmiga looga wada dareeray. Gobolka wuxuu ka kooban yahay shan degmo. Gobolka oo dhan si rasmiya ayay uga socotaa doorashadii. Waxaana mahaddaa iskale Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee hogaaminayso Komishineer Faadumo iyo shaqaalaha ka socda xarunta guud ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Hawshaasi si qurux badan bay u socotaa, shacabkana aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaana aad u dhiirigelinayaa inay nabadda iyo amniga inoo ilaaliyaan intaa hawsha inoo socoto. Kadibna insha Allah waxaan rajaynayaa in wax walba oo qaranka u soo baxaa ay guul tahay. Waxaana aad mar saddexaad iyo mar afraad buu hambalyeynayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo mahad celinayaa asxaabta, ururada, xisbiyada, dhammaan cid walba stakeholderska ah hawshan aanu qaranka u hayno.
Ilaa shalayna waxaanu ku mashquulsanayn oo aanu komishinka doorashooyinka qaranka qaybta halkan u qaabilsanaa, komishineer Faadumo iyo guddoomiyeyaasha degmada iyo gobolkaba aanu kala shaqaynaynay oo aanu si dhow ula soconnay shaqooyinka ay wadaan ee ay u kala dirayaan degmooyinka iyo goobaha gobolka ka kooban yahay. Runtii aad baan ugu qanacsanayn shaqadaas ay u qabteen. Maantana si wanaagsan bay uga wada bilaabantay. Xogtii wayna siiyeen in dhammaan goobuhu ay ka wada bilaabantay. Annaga qudhayaduna si gaara aanu la socono goob walba iyo degmo walba inaanu hubsanno inay si fiican uga bilaabantay. Waxaa laali waxaan imka israado caqabado soo food saaray gobolkan oo ay u dhutinayso qabashada doorashadaasi ilaa hadda lamaanan kulmin. Ilaa inaan naga hayo waqtiga inta ka hadhana waynu ogaan doonaa. Runtii si guud waxaan uga hambalyeynaya komishinka doorashooyinka qaranka oo u dhabar adeegay oo ogolaanshaha Ilaahay kadib suuro geliyey in doorashadii xilligeeda ku dhacdo laysla ogolaa. Waxaan rajaynayaana inay natiijo fiicani ka soo baxdo, tartamayaashuna ay ku wada qancaan oo juhdiga iyo awoodda iyo dhaqaalaha iyo xooggaa la geliyey iyadoo loo dhan yahay inay qabsoonto doorashadu qof waliba uu tixgelin doono oo uu sidiisa ku aqbali doono. Markaas ayay noqonaysaa doorashadu mid guulaysatay, waana dhaqan Soomaaliya.
Dhammaan gobolka Sanaag waa nabad. Magaalada Ceerigaabo dadku si fiican bay u codaynayaan. Codayntiisa 7dii subaxnimo ay noo bilaabantay. Goobihii oo dhan badankoodii waa soo maray, si fiican bay u socdaan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dadka waxaan leenahay qof walowba nabad codkaaga ku dhiibo, qofkaa doonaysa u codee. Insha Allahu raxmaan waxaan rajeynaynaa guul dhammaan reer.
8dii subaxnimo guul weyn baa halkaa laga gaadhay. Waxaan Ilaahay waddankoo dhanna waxaan rajaynayaa sidaas oo kale. Waana xogna waa ka warhaynaa ilaa galbeed ilaa iyo bari, si fiican bay u socotaa, farxad bay noo tahay. Somaliland oo dhanna waa hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ku guulo ciddii ninkii Ilaahay u garto ayaa helaya.
Muwaadiniinta markaa waxaan farayaa inay nabadgelyo ku codeeyaan oo qof walbaaba rabitaankiisa iyo qofka uu rabo inuu codeeyo.
Waxaa weeye maalin Arbaca, waxaanu joognaa goobta codaynta Lafoole ee Station A. Codkiiaan dhiibanayna si habsamida bay u socotaa. Waxaan rajaynaynaa inay si nabadgelyaha ku dhammaato.
Kii heeya Ilaahay baa samada ka qoray, mid kastaba ha ahaado, Ilaah uu Muuse Biixi ahaado, Ilaah uu kuwa ka hooseeya ahaado, Ilaah uu Cabdiraxmaan Ciro ahaado, Ilaahay baa garanaya ninka uu u dhiibayo.
Boqorkaa garanaya.
Komishinkana waxay uga soo baaraandegaan oo usoo diyaariyeen si mucjiso ah. Si fiican bay u socotaa, wax kasta si fiican bay u socdaan, si habsamiya loo codeynayaa. Meel fog baan ka imi anigu, 3000 oo kilomitro dhow dhow Etoobiya, halka wadambeysaan ka yimi. Marka maanta waa maalintii shacabka. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland, doorta kii Ilaahay u qoray oo waxa weeyaan 5taas sana idin mateli lahaa.
Doorashadii oo madaxweynaha aynu dooranaynay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, gobolka Ceergaabo ayaan doorashada ka galay oo aan macnaha ka codaynayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, nabadgelyo iyo wanaag baa lagu codaynayaa, meel fiican bay maraysaa.
Magaalada Ceerigaabo saaka ka codaynayno, waxaa loo dareerayna waa doorashadii Somaliland oo dhanna. Maanta gobollada dalka oo dhan waad aragtaa, isbedel iyo codayn iyo jawi doorashaa lagu jiraa. Alxamdulilah, Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu si wanaagsan noogu soo dhammeeyo, kii roonna uu dalka u soo saaro.
Oo doorashadii maanta u tahay maalin doorasho oo ay dooranayaan madaxweynihii mustaqbalka hogaamin lahaa 5ta sane soo socota. Sidoo kale waxay dooranayaan saddexdii xusbi qaran. Waxaan shacabka weynaha reer Somaliland leeyahay, nabad ku codeeya oo.